Ayadoo gobolka uu dhacay oo afurkii lagu jiro, weliba hadda taraawiixdii iyo xilligii la geli lahaa, Bariga Dhexe xaaladiisa aaday usii xumaatay. Marinka Hormuus oo gebi ahaanba xirmay, Iiraan ayaa xirtay. Arrin culus waaye. Adiga haday kula fududahay muuqaalka bal dhamayso, ada yaabi doontideeda. Maxaa yeelay sicir bararka Soomaaliya ayaa laga dareemi doonaa berito dhanka shidaalka. Waxaaba macquul ah bajaajo fara badan in la dhigo oo aan la wadi karin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Laakiin caawa sidoo kale duulaanka ama dagaalka socdo, Iiraan istraatiijiyo cajiib ayay ciyaaraysaa. Waxay Israa'iil ku garaacaysaa gantaalada noocooda hypersonic-ga ah, laakiin maadaama Israa'iil difaaca cirka ee isticmaalayso oo Ingiriis hadda dagaalka uu soo galo ka caawinayo Israa'iil dhanka hawada, Maraykan uu ka caawinayo dhanka hawada, jookada dhanay bedeshay. Dubai ha lagu habsaday dhahday. Dubai caawa baaba ka dhigtay Iiraan. Hee, caawa Dubai, Burj Khalifa, dabaqii ugu dheeraa ee Dubai ay ku faani jirtay. Waxaa waa Iiraan caawa waxay rabtaa haddii ayada saan loo gelaayo oo cunaqabateen cunaha laga qabanaayo oo la miijinaayo oo dhiigga laga miiraayo, ayadana waxay taagan tahay: Imaaraad Carabow isoo raac, waa isla wada gelaynaa godka. Sacuudi isoo raac. Dadkaan noolaa ka hadlaynaa, Ciraaqi kuwaas dagaal ay ku jiraan iska dhaaf. Kuweydey adigana isoo raac. Qadarey adigana isoo raac. Caawa dalalkaas caawa keliya hadda dagaalka sooma socdo, waxaan dhamayn xitaa 10 saacadood. Caawa keliya inta lacag ee ka khasaartay dalalkan hadda idiin soo wado waa Sacuudige, waa Ciraaqe, waa Kuweyde. Ciraaq horta iskaba saarbo. Waa Kuweyde, waa Sacuudige, waa Qadare, waa muxuu ahaa Imaaraad Carabe, waa sidoo kale waxaa ku dartaa xitaa Ciraaq iyo Cumaan xitaa iskaga dar. Laakiin dalalka qariirda ilfiiri horta, qariirda ilfiiri. Marinka Hormuus markaa maqasho, marinka Hormuus waxaa arkaysaa shidaalka yar ee hadda Kuwait iyo Ciraaq laga soo diro. Qarxo waa u qarxay Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Halkee la kala marayaa? Maxay tahay sheegashada dhinacyada kala duwan? Dagaalkaanse hadda unbuu bilaaw yahay. Labada dhinac hadallada ka soo baxay markaa fiirisid, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo magaalooyin aanan arki jirin qiiq iyo madfac iyo kala carar, sida Riyaad oo Sacuudiga ah iyo Dubai oo Imaaraadka Carabta ah. Maanta waa lagu kala cararay. Muuqaalada waa aragteen gantaalada Iiraan oo kusoo hoobanayo difaacyada cirka Maraykanka meesha u yaalay iyo kuwii Imaaraadka Carabta iska lahaa iyo Sacuudiga oo hawada loo diray si looga hortago gantaalada. Laakiin Iiraan caqliga samays. Iiraan maanta wixii faraheeda ku jiray way soo fasaxday. Inta kale ee haysato dabcan aaday uga sii badan yihiin. Waqti xaadirkan muuqaalka aad duubaayo, weerarka intiisa badan waxaa soo qaadayo Iiraan oo hawada Israa'iil waxaa ku jiro gantaalo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Dabcan internetka waa laga xiray Iiraan iyo Israa'iil labadaba. Waa sababta aanan u arkeynin magaalooyin dabaqyo gubanayo iyo burburka iyo ma arkeeno, sababtoo ah labada dhinacba waa Iiraan iyo Israa'iil. Waxay sameeyeen internetka laga xanibay dadka shicibka ah. Hadda sanadkii hore tusaale ahaan dagaalkii 2025-ta bisha Juun, waxaa waay muuqaalada si waxaa u helaynay darandoori ah soomaa Israa'iil iyo Iiraan iyo kasoo baxayay. Markaasaa wada ogeen wax alaali iyo wixii dhaawac iyo dhimasho iyo burbur meeshaas ka socda. Laakiin maanta dhibka jira wuxuu yahay dagaalka kii hore aa aragnay ee sanadkii hore wuu ka ballaaran yahay. War waxaa la isticmaalaya waa kumanaan gantaalo ah waaye, hal markiiba saasay u wada socdaan. Balse dabcan way naga xanibeen oo indhihii naga hayaan oo ma arkeeno. Laakiin waxaa aragnaa dalalka Baxreen, Qatar, Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta dhibka haysto maanta waa wada aragnay. Waa lagu habsaday gantaale aad u fara badan oo Iiraan ka soo dhacay ayaa dhulkaas ku habsaday. Dagaalka wejigaas ma lahaan jirin, waa weji aad iyo aad u cusub. Isla markii cambaareen Sacuudiga markii Riyaad laga soo weeraray maanta, cambaareen uu soo tuuray oo dusha uga tuuraayo Iiraan. Ma uusan ka hadlin gardarada Maraykanka iyo Israa'iil, kama uusan hadlin Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu ka hadlay gardarada dhulkiisa lagu soo qaaday oo Iiraan ku soo qaaday. Iiraan waa horey usii digtay, waxay tiri: haddii aniga isoo weeraro, dhulkiinay joogaan dadkan isoo weeraraayo, anigana dabcan waa idin soo geli doonaa. Waaya, halkee la kala maraya marka? Qolada Israa'iil aan ku hormarno. Israa'iil waxay sheeganaysaa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Iiraan in maanta la dilay. Sidoo kale abaanduulihii dhammaa ciidamada difaaca qaranka ee adag ee Iiraan ee leedahay, IRGC da loo yaqaano, Revolutionary Guardska ay ku dhaarato, ninkii dhammaa abaanduulaha u ahaa, Odawaa anaga booskiisa ninka ayagu ugu jiro, asagana waa la qaarajiyey. Waa sida Israa'iil ay sheegayso, saxaafad kaloo Bariga Dhexe ayagana ay qorayaan. Labadaani wejigooda a ujeedaan.
Sidoo kale xaruntii dhammeed ee baarlamaanka Iiraan ay ku kulmayeen ayadana waxaa la soo sheegayaa oo wararka qaar Iiraan ka soo baxay ay leeyihiin in la burburiyey duqeyn cirka ah. Duqeynta yacni qaab gaad ma ahayd saaka markaa fiirisid Maraykanka Israa'iil qaabka ay u weerar tegeen idin sheegaan. Maraykanka wuxuu kasoo weerar tegey dhanka badda, maraakiibta badda u taalo oo cruise missile kasoo tuuray, bartilmaameedyo ku dhuftay. Maraykanka marka waxaa la leeyahay asagaa bartilmaameedsaday xarunta baarlamaanka ee qoladan Iiraan. Maraykanka bartilmaameedsaday. Israa'iil ayadana waxay bartilmaameedsatay guriga uu degan yahay ninkii Ayatollah Cali Khumeyni, guriga uu degan yahay, meel ay u malayaan inuu seexdo ama uu degan yahay gabaad u ah ayay sidoo kale ku dhifteen. Guriga dhammaa ee madaxweynaha Iiraan sidoo kale asagana waa la bartilmaameedsaday. Waxaa kaloo la bartilmaameedsaday wasaaradda dhameed ee gaashaandhigga, waa halka lagu dilay ay leeyihiin ninka odagaa wejigiisa haddaa ujeedaan, wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan. Waayahay, Maraykanka asagana wuxuu bartilmaameedsaday xarumaha gantaalada Iiraan ee ku samaysato gantaalada dhadheer iyo sidoo kale xarumihii nuclearka bacriminta ee ku waday Isfahaan ee ka mid tahay iyo Tehraan iyo goobo kaloo fara badan ayuu Maraykanka ku mashquulsanaa duqeynteeda. Isla markaasna qoladan Israa'iil ayadana xarumaha dhammaa ee dowladda, xitaa kii judicialka, ninka ugu sareeya maxkamadda ee dadka daldalo ee dadka xukumo, asagana waa dilna ayay leeyihiin oo waxay ku bartilmaameedsadeen xaruntiisa iyo gurigiisa. Marka xarumihii dowladda fiiriya, tan way ka duwan tahay dagaalkii kii duulaankii hore ee aan aragnay. Sidaa ogtihiin, duulaankii hore 12-ka maalin socday bisha Juun 2025-ta, qorshaha ma ahayn in ay dilaan oo ay bartilmaameedsadaan. Waa sida ayaga sheegayeen ya ninka la yidhaahdo. Waxaad dhihi doontaa Maraykanka la sheegaba waxaa looga taliyaa ama uu ka amar qaataa Israa'iil, sababtoo ah muuqaaladan aan idiin wado ayaa wixii oo dhan kuu bayaaminaya rag culus oo waaweyn oo anaga aan kusoo barbaarnay oo maanta ku baxay gacanta Maraykanka iyo Israa'iil. Raggaas waa kuma? Waa wada taqaanaa: Khadaafi, Sadaam, iyagoo loo tashanayo. Muuqaalada idin wado waxaa ka mid ah iyaga oo loo tashanayo ragga toddoba dal ayaa lasoo xisaabinaya. War Soomaaliya ka mid ah, war Suudaana ka mid ah, Ciraaqa ka mid ah, Syria ka mid ah, Lubnaana ka mid ah, Libiya ayaa ka mid ah, Soomaaliyana way ku jirtaa, waa idin sheegay. Sidoo kale Iiraan. Dalalkan loo tashtay, raggii loo tashtay waa wada baxeen. Hal nin besaa ka nool, Ayatollah Cali Khamenei keliya ka nool. Odaygana hadda waa tan o'da lagu haayo, asagana ay rabaan inay meesha ka saaraan. Walaalo, muuqaalkan dhammayso, barnaamijka sida wax u socdaan dhanaa fahmi doontaa. Waa ku bilaawna muuqaalka koowaad. Sanadda waa 2002-da waay. Ninkii weynaa ee cuslaa ee la wada yaqaanay Sadaam Xuseen weli wuu noolaa 2002-dii. Dagaalaa lagu qaadi rabaa, laakiin waaya muuqaalka adii fasaxo, muuqaalo kale oo xiiso badan oo adiin wadaa. Netanyahu oo Maraykanka dhex joogo, Washington Congresska asagoo la hadlaayo oo dhahaayo: "Haddii Sadaam Xuseen aa iga hor leexisaan Maraykanow, Sadaam haddaa iga dharbaaxdo, iga disho oo dhinac u leexiso, waxaa kuu ballan qaadaya." Yaa dhahaayo? Waxaa dhahayo Netanyahu. "Waxaa Maraykan oo kuu ballan qaadayaa dhulkan Bariga Dhexe dhul nabad ah oo nadiif ah inuu noqon doono. Hal nin keliya iga dil, nin keliya iga dil, Sadaam Xuseen iga dil."
If you take out Saddam, Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. Obviously, we like to see a regime change, at least I would, in Iran, just as I would like to see in Iraq. The question now is a practical question. What is the best place to proceed? It's not a question of whether Iraq's regime should be taken out, but when should it be taken out? It's not a question of whether you'd like to see a regime change in Iran, but how do it
Soo cajiib maaha? Waa ila maqashaan, soo maahan? Ninkaas ujeedaan waa Netanyahu. Waa 2002-dii. Qaarkiin hadda idaawanaysin maba dhalanba waagaas. 2002-dii waay. Fahan meeshaas Al-Shabaab iyo dhibkan hadda khawaarijtan haddan haystay kadeedkan iyo Soomaaliya kama jirin. Muuse Suudiye iyo Qanyare iyo aanoo fadhiyi meesha. Waaya, Soomaaliya kuma saabsano, ka gudub. Waa kan, waa kan ninkii dhammaa afhayeenka Koongareeska Maraykanka oo yaab oo weydinayo Netanyahu oo dhahayo: "Netanyahu wow, haddaan Maraykan nahay, bal maxaa hadda nagula talinaysaa dalalka aan rabno inaan kaa horleexino ee ragga aan rabno inaa ragga aan rabto adiga aan rabto inaan kuu dilno?" Live hal iskugu tashanaa meesha live. Maraykan oo dhahayo waa kan Netanyahu wow, Waayahay, nasii magacyada dalalka nasii aan Maraykan daanahay aan ku duuleyno oo kaa horleexinayno. Muxuu dhihi doonaa? Cajiibkan ark. Ciraaq iga horleexi Maraykan, Ciraaq Sadaam iga dil, Khaaminey iga dil, Khadaafi Allah u naxariistee iga dil. Raggaas waaweyn ee Sadaam Xuseen, Mucamar Al Khadaafi, Ayatollah Cali Khaaminey, hal keliya ka nool maanta, labadii kale waa la cunay. War waa kan muuqaalka oo Maraykanka uu weydiinayo Netanyahu: maxaa kuu qabanaa? Yaa dilnaa? Yaa cunnaa? Noo sheeg.
Are there any other nations that you would recommend that the United States launch preemptive attacks upon at this point?
The answer is categorically yes. The two nations that are vying, competing with each other, who will be the first to achieve nuclear weapons, is Iraq and Iran. But a third nation, by the way, is Libya as well. Libya is trying very rapidly to build an atomic bomb capability. So you have here now three nations.
All stand together to stop Iran's march of conquest, subjugation, and terror.
Cajiib, cajiib, wallahi waa cajiib. Mujeedaa saddexdaas nin iga horleexiya: Ciraaq ku duul, iga dil; Iiraan iga cun; Khadaafi Libiya iga cun. Libiya waa ku daysi. Waxyaab leh markuu saas dhahaayo ninka odayga ah Netanyahu uu ka codsanayo Maraykanka saddexdan dal laga horwareejiyo, waa 2002-dii waay. 2005-tii, Allah u naxariisto, waa lagu yaacay Sadaam Xuseen, way dileen. 2011-kii, Allah u naxariisto ninka odayga asagane Khadaafi, waa lagu yaacay, way dileen. Iiraana kuu soo hartay. Iiraana lagu agrafta lagu Iiraan. Waxaa fahantaan, Iiraan dhulkeeda dhul buurale waa aad u adag tahay dhanka dhulka in laga galo. Maraykan weligiisu qorsheynaya iyo ninka la yirahdo Netanyahu waaya. Horta taasaa ii dambeyso, ha ii.